Maanta haddii aanu reer Boorama nahay, Xildhibaan Abiib si wanaagsan weyn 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 ayaanu u soo dhoweynay. Waxaanan u shidnay heestii ahayd "Xildhibaankeennow soo dhowow, xildhibaankeenna soo dhowow". Heestaa markii aan u shidnayna ya farxaddii u ciyaaray. Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay. Aniga laftigii oo ka daba ciyaaray ogaas. Ya horta maanta marka koobaad reer Boorama waan u hambalyeynaya. Maxaan ugu hambalyeynaya? Muuqaalka la soo share garee, meel fogna gaarsii. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida nabadgelyada leh, amniga leh, ma garanaysa, nidaamkii kala doontii garanaysa ee bilaaturxaantaad u soo dhaweysan xildhibaankiina. Waan inigu hambalyeynaya. Deerana deeray ayna hirdiyin. Dad badan baa lahaa talo imise meydaa nolosha laga soo qaadaya, imise dhaawac aan garanaysa. Ya waa qodobka koowaad aan inigu hambalyeynayo. Qodobka labaad aan inigu hambalyeynaya waxay tahay, dad badan baa waxay doonayeen Xildhibaan Abiib inaad ku soo dhaweysaan calankii Argentiin ee inta cuqdada qabaaysidatay waa calankane, laakiinse kumaynu soo dhoweyn ee calankii Somaliland baa ku soo dhaweysan Xildhibaan Abiib. Qodobkaana waan inigu hadaynaya. Qodobka saddexaad ee aan inigu hambalyeynaya waxay tahay yah magaca Somaliland oo ninkan aad ku soo dhaweynayseen, dee idinku aad ka mid tihiin dadkii aasaasay, magaraysa, aqoon-yahanadii. Muuqaalka share garee. Qodobkaa waan inigu hambalyeynaya. Qodobka afraad ee Xildhibaan Abiib aan igu hambalyeynaya waxay tahay ee uu weliba qac ka siiyey waa qodobkan.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Kelmaddaa markuu yidhi, kumanaan cuqdad qaba oo caloolxumo meelaha la wareega oo calanka yar sitaa ya oo Nimcaan Hilaac ka kow yahay buu qac ka siiyey. Habeenkii xalayta ahayd dadka calanka xuna uraya meelaha la wareega maaragta waxay lahaayeen Xildhibaan Abiibow waa inaad Awdal State ku dhawaaqdaa, waa inaad waxaa samaysaa.
Beri Boorama timaadid, waxaan kaa sugnaa inaad tiraahdid wareer Awdal State waxaan aan leenahay maan ku dhaqaaqna aad tirahdid. Wallaahi bilaahi tallaahi anoo Jeneraal Dowla kowkaa dhiyo.
Laakiinse maanta markuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, qac baa ka yeeshay.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Kelmaddaas waa shukran calaa waajib, waajibkaaga gudatay yah oo waxaan ku leeyahay Abiibow taa waan kugu hambalyeynaya. Midda labaadaan kugu hambalyeynaya waxay tahay, hadda dhagahaaga aad i dhuux, waxaan kugu hambalyeynayaa in aad u hadashay dee tiri Somaliland baan doonayaa inaan dhisto, ma garanaysaa, oo ama taabageliyo wixii khaldan aan saxdo. Kow, waxaad tiri madaxweynaha Somaliland wax ka sarreeyo anagu aanu doonaynaa ma jirto haddaan nahay Samaroon.
Somaliland wax ka hooseeya ma doono.
Taa xaq ba u leedin walaalayaal, walaalayaal, taa xaq ba u leedin. Midda labaadna waxaad tiri wasaaradaha waaweyn, wasiirka maaliyadda, ka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, ka magaranaysa ciijada, intaana inoo qaybiya. Taana xaq baa u leedin.
Wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno.
Waa in xoolaha badka lasoo dhigo la qaybsado waa waajib, may garat? Yah arrimo fara badan oo aan kugu ammaanaya meesha iga muuqanayay, horta kuwa waan kugu ammaanaya. Inta dhaliishaanu soo noqdo, inta dhaliisha haddaan kusoo noqdo, kow, waad ku khaldanayd waddanka Jabuuti inaad tidhaahdo waa walaaladayo oo weliba ammaanaad dusha kala dhacdo.
Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Annagu cadow ma aragno.
Ukaadi, waayo Jabuuti aduu xildhibaan ma tid, calanka Somaliland ayaad xildhibaan u tahay. Cid kasta iska daa Jabuuti, ninka Samaroon ee calankan cadowgaa ku ah waa inaad indhaha faraha ka gelisaa, intaa kala soo baxdaa oo ma garanaysa yaa nafka xayuubin ku samaysaa. Nafka xayuubin ma taqaanaa? Xilka xayuubin hadda nafka xayuubin macdalaa Jabuuti baad ka hadlaysaa. Adigoo kelmaddaa horta totally Jabuuti aad soo hadal qaaday, balaas baan saaray, khalad kala dhacay buu ahaa oo markii labaad aad kusoo noqotay buu ahaa. Waayo Jabuuti ko waxay weerar ku tahay Muuse maaha, caalamka bay weerar ku tahay. Laba, Somaliland waxa la yidhaha jiritaankeeda wuxuu yidhi jabhado, jabhada may soo hubayn, waxaan may samayn. Firdhiye hogaamiyaha argagixisada ah huwanta yaa macaana boodho Jabuuti ka qasay, maxaa loogu yeeray? Bedel xisaab meesha u yimi. Ya Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaa dad baa doonaya horumarka Jabuuti ka soo jeedo in doonaya dekedeena dhulka la galaane. Ya horta mid baa ku sheegay dekeda Berbera, dekeda Jabuuti adiga deked kuma aha.
Ta Berbera deked ku ah. Waxa koowaad ee weerar lagu yahay waa dekedaheenna, calankeenna, qadiyadaheenna. Jabuutina weerar qaawan bay nagu soo qaaday. Taa waad ku khaldanay, taa iga dheh. Qodobka labaadaad ku khaldanayd baan kuu sheegaya. Waa saxitaan baad samaynaya walaalahay. Runta inay isu sheega waa iska wacan tahay. Ila dhegeyso.
Baarlamaanka aniga idinka ay doortay, intaad joogtaan waan joogayaa, soo maa? Way dhammaatay aad.
Halkaa ii jooji. Adoo xildhibaan sheeganaya, eeg, marka maalmo dhow waxaad ku doodaysa sharcigaan ilaalinaya, dastuurkii la wada lahaa baan ilaalinaya. Tan hadalkan maanta Boorama hadalkaad ka lahayd maarta ya waa nin kale hawaaweyn, qof aqoon leh oo xildhibaana oo dastuur ilaalinaya hadalkaa kuma hadlo. Tusaale ahaan waxaad tiri reer Boolamow ya sooma joogo, idinkaan xildhibaan u ahay, caashan idinkaan xilka iga qaadi karaa, idinkaana meesha idin joogi kara weeyaan. Cid kaloo aniga xasaanad iga qaadi kartaa ma jirto. Simple question, su-aasha waan kaaga jawaabaya. Madaxweynaha Somaliland tiraba dhowr jeer baad kusoo celisay inaad xasaanadda ka xayuubinayso. Ya haddii cod shacab meesha lagu joogayo ama eeg shacab maa tahay, reerkaad ka soo jeedaa, hal mar bay choice haystaan. Waa markay adiga kuu codanayaan, xildhibaannimo kuu dooranayaan. Markaa codkooda haddaad ku soo baxdo, wixii ka dambeeya way kaa harayaan. Keliya waxay kaala xisaabtamayaan maxaad noo qabatay, maxaad na tartay keliya. Laakiinse xasaanadaada waxna kuguma tahay, meesha kuguma hay karaan. Haddaad khaldanto, dad baa u idman inay xasaanadda kaa xayuubiyaan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, qaab aqooneed baan kula hadlaya. Madaxweynaha Somaliland iyo adigaba cod baa laydinku doortay. Dhowr jeer baad waxaad tidhi xasaanadan kaa xayuubinaya. Bal haddii madaxweynaha Somaliland intuu tago reerkiisii dadkii doortay, reerkiisaba mahadee, macaa Samaroon baa doortay, Isaaq baa, Garxajis baa doortay, Habar Awal baa doortay, Habar Jeclaa doortay, Dhulbahantaa doortay. Hadduu dadkii doortay intuu tago yidhaahdo laygama qaadi karo, idinkaa i codeeyayo, cid xasaanad iga qaadi kartee ma jirto, idinkaa meesha inagu jooga, la xildhibaan baa kuleeya walaal. Madaxweynaha Somaliland iyo taageerayaasheedu mar bay wada hadleen oo kulmeen. Markaasna maalintii codka weydiisanayay ahay. Markay codka ugu tuureenna way ka dhaqaaqeen. Wixii ka dambeeyey waxay kala xisaabtamayeen oo keliya, waxa kaliya isugu imanayeen waxay ahayd maxaad noo qabatay, maxaad sanna yeeshay. Labadaa kelmadoo keliya weeyaan yah. Laakiinse kelmadaa xilka xayuubin iyo xasaanad ku ilaalin, xasaanadiisa ma naaxin karaan, mana difaaci karaan. Haddii maanta baarlamaankiina labada goloba isu tagtaan oo xilka ka xayuubsan, awood bay leeyihin? No, walaa Sacad Muuse awood u lahay meesha inay ku hayaan may garat. Adigana reerkaaga meesha kuguma hay karaan. Yah, tusaale yar haddaan ku siiyo, maalintii xubinta baarlamaanka aad ku guulaysatay, guddoomiyaha maxkamaddu hortaada muxuu ka lahaa? Ila dhegeyso.
Qodobka 50aad faqradda afraad wuxuu sharaxayaa isna waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Xubinnimada golaha wakiilada gebigeedaba waa la waayi karaa, dastuurkaana sheegay. Oo qodobka dastuurka 79 wuu sheegayaa in xildhibaanka la eedayn karo, oo wuxuu leeyahay sida uu dhigayo qodobka faqradda koowaad.
Maalintaas wuxuu ku yidhi kuma odhan reerkii kusoo doortay ayaa xasaanadda ku haya, xilka kaa qaadi kara kuma odhan. Malaa waan ku xasuusinayaa waddanka belashe.
Waayo xasaanaddu ma aha absolute, maaha waxaan laga daba tegi karin ma aha.
Adiga iyo xildhibaanada Somaliland hortiinu ka tiri, maxaad leedahay maalinta hore? Joog joog, cid xasaanadda iga qaadi karta ma jirto, dad bay soo doortay, dadkaas ayaa xasaanadda iga qaadi kare. Maxaad u odhan wey? No, no, taas sharci jabin baa la yidhaha, dastuurka baad ku niikinaysa. Ya aniga inaad tagto oo xilka lagaa qaado xasaanadda iyo inaad meesha joogto waa sukamid adaan kale ana kaliya qabo midna iguma haysid, laakiinse nin kale wadaan ayaan jeclay sida banaanba. Meesha waxaanu joogaa run baan ku noolahay, run baana ku dhimanaya. Dadyo kale waxay soo qorayeen Samaroon maxaad wax uga sheegtay? Samaroon ma soo qaadin, xubin khaldantay ayaan wax u saxayay. Midna waan kuu sheegaya, dadyoga Laascanood aan runta u sheegaya, runta kala dullacayay, dad reer Somaliland bay ahaayeen. Marka xasaanadda kuma hayaan reerkaaga iyo taageerayaashaada, codkii bay ku siiyeen, waa inay kaa dhaqaajiyeen. Tusaale haddaan ku siiyo, qabriga maaragta marka meydka la dhigaya maaragta, ya dadka meydkaas sida qabriga geenaya hal wax bay awood u leeyihin: inay meydka meydhaan, kafan ku duuduubaan, godka u qodqodaan, ilu sameeyaan, jihada u jeediyaan, kabacdi u duceeya, kasoo dhaqaajiyaan. Laakiin intaa wixii ka dambaysa xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey. Dadkiiba ku soo doortay maalintay ku eedanayeen oo keliya ayay adiga iyo maganaysaa xasaana, ay adiga iyo maganaysaa guddida anshaxmarinta inii kala tageen.
Ya, waad odhan kartaa dembi ma lihi, ma khaldani oo cadeymo iyo waxaa waad odhan kartaa, laakiin se reer hebelow, idinka meesha nii jooga xilkaygama qaadaysaa soo maaha de. No, arrinku saa maaha, arrinku sidaa maaha. Hadday sidaa noqotona, madaxweynaha Somaliland taageerayaashiisu xasaanada kama qaadi karaan, xitaa hadduu horteeda ku dambaabo. Saasay noqonaysa. Warku waa iga dhayay baan filaya. Anyway, anigoo kale waxaan kugu hambalyaynaya arrinta wanaagsan ee sida milgaha iyo sharafta reer Boorama loo hambalyaynaya, sida wanaagsan ee nabadgelyad ku dhehanta lagu soo dhaweeyey, amnigana loo ilaashaday. Laba, adigana waxaan kugu hambalyaynaya kelmadan oo qiimo badan soo Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku dhawaaqday, laakiinse waajibaadkeedii inaad sii raacisaa bay ahayd, inaad Jabuuti ammaanteeda kula dhameeyahay, kula dhameey. Baasboor waa la helaa walaale, shan salli calay waa ku sidii may garat. Ya, war waan salaamaya. Midda kale waxaa leeyahay, qaar baa ii soo qorayey reer Somaliland, waliba mid cuqdad qaba oo aan meelaha ka hadla, reer Somaliland ayaad isku daysa midnimada reer Somaliland ka sheekee, cuqdada Somaliland iska saar. Adigu inaad midnimada Somaliland ka hadasho ama cuqdad Somaliland igala hadasho, waxaa ka horeysa ya inaad cuqdada reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda ee kugu gaamirtay maarta iska saarto. Eeg, heesta geel way ka horeysaa. Anigoo sideed nin reer Sheekh Isxaaq dhexdooda aanan isu calool fayoobeyn oo cucdaha iyo halka ka bukaa, oo markaa ku dhahay Isaaq bay nabada xanaaqayso oo gubanayso, inaad magaca Somaliland igala hadasho ma hadde. Anu marka kuba nin reer Sheekh Isxaaq baan sideedooda reer Sheekh Isxaaq. Weliba safarkan dhowaan safar baan dadka ugu baxaya dhowaan Ingiriiska iyo Ingiriiska. Qaar baa moodaya inaad dalkii tegin, weli ma tegin, Yurub baa joogaa, laakiin waan tegaya. Somalilandna dhawaan waa tegayaa, waddanka Ingiriiskana insha Allah waan socda haddii Ilahay ka dhigo, haddii Ilahay ka dhigo dhiman insha Allah. Weliba doorashada ka hor baa Somaliland tegaya. Eeg, deegaanada Isaaqu deegaanna mid walba cagta waan dhigaya haddaan dhiman. Way cuqdad ma qabadee,